Daanyeerkii ugu freshsanaa maanta la qabtay.
Markasta aan waddada marayo, daanyeerka, daanyeerka, daanyeerka Booso, waa arrintaas, waa arrinta jirta.
Maxamed, kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable TV. Markii dhowaan muuqaalkaaga lagu baahiyey baraha bulshada, adigoo tobaneeye hablood wata oo dhexda ka caynsan oo muuqaalkaaga Xaliye ka soo hadlay, dad badanna ay qaateen, oo weliba dee meesha lagaaga duubay ay ahayd garoon ay ciyaari ka socoto, aan laga filin muuqaalada noocaas oo kalea, maxay kaaga dhigan tahay? Maxaase ka dareentay? Falcelinta kaaga timina maxay?
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay muqbaayaha Sahal Cable. Ni horta arrintaasi waa jirtaa. Saa sheegtayba, fiideo garoonka lagu duyo uu ahaa, si lama filaana weliba, anoon maxay tahay la socon sheekadaas. Saameyn waa jirtaa, saameyn badan. May, hablaha lamaysan socon garoonkii. Dee garoon international nin walba soo geliyay bay ahayd, wadal dadku dhan wada isticmaalayeen bay ahayd, waanu isla gudbaynay uun.
Magacaagii hore Maxamed Daahir ama Butlaqa ahaa haddeer waa isbedelay. Maxaa falcelinkaaga?
May, arrintaas waa jirtaa. Niyo horta mar kasta aan waddada marayo, daanyeerka, daanyeerka, daanyeerka Booso, waa arrintaas, waa arrinta jirta. Dee qofkii maxay tahay waalid iyo maxay tahay familkeygina arrintan goortay baraha bulshada ku arkaan, iyagana dee saameyn kale oo macnaha.
Ku dhibtay marka arrinkaa in daanyeer lagugu yeero ama lagu dhaho daanyeerka Boosaaso, adigoo arrintaa waxba kala socon?
Horta arrintaa markii igu horreysay dee saameyn macnaha waxoogaa waa ka bahalkaysa, laakiin se dee wax ani ragaa loo yahay soo maaha, wax macnaha saameyn saa u sii weyn iguma sii yeelanayso, laakiinse dee waa arrin aan wanaagsanayn.
Xaliye muuqaalkaagu waa uu gaaro, waa uu ka soo hadlay. Isaga maxaa fariin u diraysaa? Waa ku daawan doonaa telefishinka Sahal Cable TV, muuqaalkaagu waa uu gaari doonaa. Maxaa isaga fariin u diraysaa?
Horta fariin waxaan u diraya, horta sheekada tan ninkii keenay wey Xaliye, saa la socoto, in dee wixii dumar maxay tahay qofkii dumar ama la socda ama wax siiya in la dhaho daanyeer gorile. Niow arrintaa ninkii haddaan maxay tahay fariin u diray, waxaan dhihi lahaa war dumarku waa kuwii ku dhalay, waa kuwa ka soo agtoosto maalin walba, dee dumarka iskaga fuq baan ku dhihi lahaa. Niyow waxaas wax rag lagu yaqaano maaha. Marka
Maxaa hadda ma la is oran karaa laftirkaaga dhacdadaasi magaca ayaad ka samaysay, oo dee dad badan baa haddeer waxay kugu yeerayaan gorilaha Boosaaso, gorila Boosaaso?
Arrintaasna waa jirtaa, laakiin sidee maxay tahay waxa aniga shaqsi ahaan aan u baahnaa maba ahayn, soo maaha inaan sidaa.
Dadka kugu yeera gorile iyaga maxaa fariin u diraysa maadaama uu magacaani ku dhibay?
No, waxaan leeyahay waxaas dee macnaha qofku saameynta ay ku keenaysa haddaanan ogeyn inay dhibayso, inay macnaha uu ku faraxsan yahay haddaanan ogeyn, inaan dee ugu yarto ma fiicna. Dee waxa qofka nafs ahaantiisa dhaawacayana ma ahaba inaan kula dhaqanto. Magac buu qofku leeyahay, magaca ugu yar.
Aad baad.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.